Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka u horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne iyo wafdigiisa la socotay dhammaantood, golaha guurtida, golaha baarlamaanka, wasiirada, golaha wasiirada, dhammaan wafdiga uu hogaaminaya madaxweynuhu waa salaamaya. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, madaxweyne, aad baan kaaga mahadnaqaynaa booqashada sharafta leh oo aad nagu soo booqatay, noogu timi gobolka Sanaag, nagalana soo qayb gashay howlahan halka ka socda. Waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa. Aad baa u mahadsan tahay, aad baanana ugu faraxsannahay safarkaaga iyo booqashadaada aad noogu timi, waana kaaga mahadnaqaynaa. Caawa kolba sidaa wasiirku sheegay, salaantaa iyo mahadnaqaa baan ku soo urursanaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha waa u mahadnaqaynaa, waana soo dhowaynaynaa, waana salaamaynaa. Adiyo wafdigaagaba aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo mar labaad Suldaan Maxamed Cabdilaahi Cartan. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha, guddoomiyeyaasha guurtida iyo baarlamaanka, wakiilada, dhammaan wasiirada, wafdida ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isimada, shirweynaha beesha Warsangeli, aqoon-yahanka, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, intaa suldaanku yidhi baaba nagu filayd. Waxaannu aad iyo aad idinka mahad celinaynaa oo aanu madaxweynaha uga mahad celinaynaa iyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo booqashada iyo salaanta uu guud ahaan gobolka ku soo gaadhay, gaar ahaanna shirweynahan Warsangeli uu ku soo salaamay oo ku soo gaadhay isaga iyo wafdigiisuba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaan leenahay jasaakallah khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa waa salaan iyo isbarasho. Intaa suldaanku yidhi baa nagu filayd. Madaxweyne, waa idin soo dhoweynaynaa fursaddaas aad guud ahaan gobolka u samaysay, gaar ahaanna beesha Warsangeli aad siisay iyo shirweynahan guud ahaan. Runtii aad baannu u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay waa fursad runtii beeshuna way u baahnayd inay dowladda runtii iyadoo dhammaystiran oo oodaheeda wadato, aan cidiba ka maqnayn, fursaddaa inay hesho. Dowladduna runtii dee waxaan rajaynaynaa in ay iyaduna ay tahay fursad runtii in ay shirweynaha guud ee Warsangeli ay jaaniskaas ku soo salaanto. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu dee wixii hadalla way dhammaynayaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idin salaamaynaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Bilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u yeedhayaa guddoomiyihii shirka, hadday guddoomiyihii qabanqaabada shirka, Siciid Maxamuud Ismaaciil, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa haakan isugu keenkeenay caawa. Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamed Aadan, ee guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Khaliif iyo golaha wasiiradu ay hoggaaminayaan iyo xildhibaanada iyo saraakiisha kale oo ay hoggaaminayaan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, mudane madaxweyne iyo wafdiga aad hoggaaminaysid, aad iyo aad baanu caawa ugu faraxsannahay wafdiga intaa leeg oo majoor oo ah madaxdii Somaliland caawa beesha Warsangeli inay haakan kula kulanto oo u timaaddo. Aad iyo aad baanu marka hore ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah oo aanu aad iyo aad u rajaynaynay.
Waayo, beeshii Warsangeli baa haakan caawa ku dhan oo majority haakan wada joogta. Sidii aannu wax u qaybsan jirnay, beesha Warsangeli cidi kama maqna, qolo walba tiradeediiba haakan ay ku fadhiyaan. Sidaa daraaddeed in dowladdii Somaliland oo madaxweynuhu hoggaaminayo caawa halkan noogu yimaadaan, aad iyo aad iyo aad baannu ugu faraxsannahay. Waana fursad qaali ah. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa waxaanaynu mar dambe ku murmin, wax aan mar dambe lagu murmin inay halkan ka soo baxdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waayo annaguna waxbaanu tirsanaynay, dowladduna waxbay tirsanaysay. Mar haddii caawa loo dhan yahay oo la wada dhan yahay oo halkan la wada joogo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Intaan u baxay intaa weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.